Hoyalayey, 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 hooyey. Sayid Maxamed wagee xarbiga lagu sixiixayey, saraakiisha Kiristaanka iyo sawjar iyo gaalu 300,000 oo wada baktiday sababtii loo laayey, saldhigyadada xooggale markii sumuc la leebsiiyey, Sayid Cali sidoo kale dadkii safta lagu laayey, markii uunku kala socmado sadarba meelaaday, safkii nebiga raaciyo kufrigu saaxiib noqon waaye. Ninkastaas sawaariikh ridoo sun iyo qiiqeena, salallahu nebigeenniba saja ka ahaye, wax walbaba markii loo saqiilay baa la saaciidaye, sinaan iyo cadaaliyo xor buu siiyey adnigaye, sadanada jannada uunka waa uga sarreeyaaye, afartaasar suubanaha yagiisood intuu maraydi, afar kalena Soomaalidan sawdar leeyahowaye. 69-kii markii saxalku noo meeri, raggii salabka noo waday markuu sanada cabaystay, horteeday sabuubiyo ahayd saban colaadeedii, sirta iyo khayaanadii arlayga lagu samaynayey, dadweynihii saboolkiyo ahaa saabirtiiyo cayrta, masarigan karo aadmigii silci la yeelayey, wax la sugayey siin iyo xarago sawd walaalnimayey, siyaha rabba furay xusbiga samafalkiisiiye. Siyaha rabba furay xusbiga samafalkiisiiye. Dadweynihii hadduu sara u maray waa sidaan rabaye, cirkuu subaxyaduu sagala iyo suurad waacan yeesho, saymaha isdaba joog noqdiyo sayrma weydaadaye, sara iyo simartiyo nabcadii dibadda loo saari, sawirnimaan ahayn kuma tashado seexashiyo jiife, haddan sabaryo imaan la arag waa allow sahali, siduu inasiyad yidhi haddaan saabka ku adkayno, samadiyo dhulka eebbe khayrka naga siini, cansamaana Soomaaliday sida xun waa ceebi, haddii kalese suuqyada madow haydin sababeeni, mar haddii santari loysu diro mooyesay noqoane.